Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, maasha Allah, maasha Allah, well done ya dhammaantiin, dhammaantiin, maasha Allah idin leeyahay. Anigana targetkii waa gaaray, soo noqodkii waxaan rabay yaa 500 iyo hodhodho oo clip inaa idiin sameeyo, and I did it. Ahey, waa ina kanaa ku nasta inta hawada ka maqanahay, ku nasta xilli kastoo haleeshaan, Ilaahay idankiisa insha Allah ku nasta. Isku roon maruqataa layiri, isku rooroonaada, koolkoolin wanaagsan. Self careku waa wax muhiim ah, laakiin dadku way daba maraan. Waxay ku dhacda ma aqaane. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan, ya waa dhoodhoojin kale, waa waano kale, waa maamuwaano. Soo dhawaada. Halka aan joogno waa xaggee? Waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoosena qolka cuntooyinka fertilityga siboodo. Intiina ardada ee Team Blue Diamond ayaa arki karto, intiina kale dhegeysta, dhegeysi wanaagsan. Haye, qaybo badanaan saaxiib ka nahay, siyaabo kala duwanaa dabiibka u heshaan, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada. Marba marka kaleoo ka dambeysay tiri gabar jirtaa, habaryar waan sii aqliyeysanayaa, kabacdina waaba ka kurboodaaba. Waxaan isbarbar dhigaa siduu waayaha iga dhigay iyo sida layga rabay, hamiga aan leeyahay. Markaasaa baqdin iyo qaasaa igu bilaabato. Ha baqanin haddaad Ilaahayna talada saarato, isku roonna aad noqoto. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Haye, isku roon ma noqoto, hala isku rooroonaado. Gabadhan kale waxay tiri, maamaa sidaan u bilaabay inaan isku rooroonaado, nooc kalaanba noqdayba, maasha Allah. Isbedel aad aan ugu faraxsanahay baan iskala kulmay, laakiin wax badan baa iga qarsoonaa. Waayaha iyo da'da ayaa keentay inaan aniguna fadhiga ka kaco. Markaan arkay waxyaabaha iska kii bedelay, sidaan beri ahaa ma ahi, laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku faraxsanahay inaan gacanta isku qabtay. Beautiful, beautiful, maasha Allah. Waxaan u noqon doonaa Ilaahay idinkiisa channelkeeni kale marka aan nasano uun reer dabiib qeybta privateka idinla dhoodhoojiyo. Okay, markaan meel iska saarno, Ilaahay idankiisa channelkeeni kale u noqonaynaa. Channelkeenana waa sida loogu soo guuray, dib loogama noqonayo. Barnaamijka cashir bixinta Team Blue Diamond markuu imaanayo, gabdhihii waxay codsadeen in meeshaan loo dhigo xilligay diyaar yihiin si ay ugu nastaan, daryeelkoodii, dhiirigelintooda, dhoodhoojinta caafimaadka inta uga helaan, qolalka hoosena inta ka membera amaba programka ka cashir dejisato, say halkaan ugu nastaan insha Allah. Laakiin xagga ula boocay ku taagan alla Ilahay waxay ku sabrayaan waxay tahay muddo dheera loo dadaalaya ayaga. Marka 10,000 oo dhadhow oo clip ay haystaan, waxay ku qancaan caawiya beriba way haystaan. Marka soo dhawaada, welcome. Hadda waxaa fursad la siinaa biidnillaah saaxiibada programka rabo inay ballansadaan, rabo ballansadayoo sugaaya Dabiib iyo Dadaal, qolalka fadhiyo, team isdiyaaris, team isqurxis, team iscaateyn, team isku dadaal, isku roon, team qalbi dejin, ya team self love. Tiimamka waa badan yihiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashir bixinta waa beautiful. Walaalaha saboodo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Aniga ma dhihino, Soomaaliya tiri, adduunkana wuu yiri, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waxaa soo dirsateen masajo aad u fara badan oo anigana caloosha iga horiyey oon dareemi karo inuu daryeel nafaqa u baahan yahay. Haye, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Su-aalaha qaarkood adinkuba ila fiiriya. Ugxaantii baa daciifa, dabcan dabiibaa loo baahan yahay iyo daryeel. Caado igumaba dhacdo, again dabiib iyo dadaal. Jirku way xanuunsan yahay ama cillado waxay haysto caafimaad darro. Haddaan layskala tacaalin, Ilaahayna la baryin, de maxaa talaa? Koo waa baryada Alleh, arrinka xiga waa dabiib iyo dadaal. Okay, infection ayaa igaga soo noqdo xibinta taranka. Infectionka markuu soo noqnoqona, difaaca jirka daciif ah, Difaac ayaa u baahantay jirkaaga, waa inuu infectionka iska difaaca, because annaga maba dareemi karnaba, maanta oo dhan difaac uu ku jiraa. Marka Team Blue Diamond, insha Allah, reer Tafaxayd, team 2020 2025 isdiyaarin, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Team isqurxis, dhammaantiin dhammaantiin, isla tacaal oo dhan, isdabiib oo dhan, isdiyaaris oo dhan, safka hore. Okay, arrin marka la sheegto, definitely dabiibaa la rabaa, Ilaahay idankiisa. Arrinkii soo baxaba dabiibkiisaa la rabaa insha Allah iyo dadaalkiisa. Okay, talooyinka qaar waxay kaa caawiyaan hadda saa dareemaysid inaa kasoo kabato, laakiin ogow, gabdhuhu way weynaadaan, gabar weyn bay noqdaan ama gabar horey u badatay ama gabar howlaheeda cuslaadeen. Marka inta aad weli timelineka ku jirtid, hadday howluhu cuslaadaan, waxaa layska rabaa inaad dadaalka sii labalaabto. That's all. Okay, gabdhaha yaryar maadaama ay jirku caawina, waayuhu caawina, adigu Allah ku caawiye, waa inaad adiga is caawidaa. Si fiican u dhageysta dhiirigelinta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurtana khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Su-aashan waa su-aal gabdho badana laga yaaba inay kusoo dhacdo madaxooda ama maankooda. Habaryarey, waabaan ilmaha isku nuug u dhali jiray, hadda waan hakaday, waxaan isticmaalayna maleh oo aan ogahay oon ilmaha iskaga kala fogeynayo, hadda ma ku soo sari karo. Okay, gabarba gabadha kale ay ka tahay fertile, jirkeeda uu ka yahay fertile, waxaa dhacdo ilmuhu waxay noqon karaan, Ilaahayna waa bixiyaaye, isku nuug. Marka hadduu hakadyo jiro sida thyroid oo kale, high blood sugar oo kale, maaragtay, hormone imbalance oo kale, caada qalqal oo kale, yaas hakad waa imaanaa, ma rabno laakiin waa imaanaa. See la yeelaa marka? Waxaa la yeeli karaa, cilladda aa ka cabanaysid fiiri, maxaa ka qaban kartaa, u kac, Allahna kula garab galee. Kabacdina waa kaa. Waayo ukuntu markay healthy tahay, jirkuna caafimaad leeyahay, haddii Ilaahay ku siinaa, isku nuugga waa la dhalaa. Ogow, laakiin Ilaahaa baxsho. Waana su-aal gabdho badan ay isweydiiyaanay leeyihiin, beri baan dhali jiray, daa berigaas berigaasuu ahaa. Taas waa aniga idiin dhahaa, haddii Ilaahay ilmo ku siinaayo, xaas aad tahay, maandhahay ha iska kala goynin. Ayagaaba waxaan xoogaa yaa buuqu furmaayo, Ilaahay noogama furo, laakiin buuqa waa iska furmaa. Ee adigu un adigu ha isku noqon, isbaaro insha Allah. Good luck. Haye, barnaamijkan special waaye, waa Team Blue Diamond. Qaybta hoosaan u dhaadhacaynaa si nafaqada aan idiinla saxo. Haddii program inuu soo geli waayo aad channelka ka aragtaan, qaybta dambaan fadhiya insha Allah, ogaada. Kabacdina waa kaasaa, channelkeena kalena howshiisa way soo noqonaysaa, maadaama ay isugi laayihiin, sanadkiina waaba dhammaadayba. Marka inta ka dhima December reer dabiibaan la fadhiya insha Allah, ogaada. Haye, su-aalaha oo kale aad iyo aadaan idinkugu ogolahay intii aan ka gaaro inaan idinkaga soo jawaabo, marka ogsoonaada taas. Midda kale, weekendkan, Sabtigaani xaddan soo socdo, waxaan inoo furi doonaa qadkii ka faa'iideyso dabiibka ama supportka saaxiibada guud. Saaxiibada guud waaya, qadkoodii ayaan furi doonaa. Waxaa jirta qadad badan oo idin fura oon idinka xiray. Awalba reer dabiibaa lahaayeen, waana ka soo qaaday, laakiin hadda kan adinkaa iskale. Alle leh, nin looma ongolo, gabar qayliyaysana looma ogolo, canug yaro ordaa looma ogolo, ajnabina looma ogolo. Intaa ka raali ahaada. Laakiin gabadhii tartiibteeda ah, salaam wacan, duceynayso, su-aasheeda tartiibii weydiisanayso, ama barnaamijka ka faa'iideysa dabiibka markuu usoo noqdo channelka weyn, adeega tiraa, "Habaryar, videogan adeegiisa ma isiin kartaa?" Akoonkaaga kugu soo diraa ama nambarkaaga. Okay, nambarkaaga WhatsAppkaaga aan kugu soo diraa iyo Telegramkaagaba insha Allah. Telegramna wuu lahaan doonaa nambarkaas. Waa kaa, adinkuna soo dejista Telegram insha Allah. Intiina aan WhatsApp lahayn oo Imo haysatana, anu Imo waxba kuma diro, Facebookna waxba kuma diro marka, laakiin waa isku dayayaa Telegramka iyo WhatsAppka guarantee inaan idinkugu soo diro. Waa intiina aan isdabari karin. Okay, intiina xoogaa ay ku adag tahay waa idinku caawinaa. Intaas iisoo duceeya, anna Ilaahay inuu i caawiyo, Allahna caawiyo dhammaan. Okay, walaalaha dareemayo ciladaha culayska, cilaajka quraan u baahan.
Sida dadka hurdada kasoo naxo, ilowshada faraxa badanna dad kale, caajis dadkaan dhulkaba ka kici karin, marooro dilaac ama dadka iska ooyo, abateedka dadku ka xiran yahay ama zaa'id ugu furan yahay, diiqada dadka ka qaba dadka kale, shaki waswaaska oo kale, qalbi naxnaxa oo kale, go'aan qaadasho la'aanta oo kale. Fadlan cilaaj qur-aana loo baahan yahay. Waxyaabo badan cayuuma naaska keenaa jiro oo jir xanuunkaasba ka mid yahay, cadibaado badana iska jiraan. Marka fadlan qur-aanka Ilaahay si saara. Waxaa naqaanay waxaanan aqoonoo badanba Ilaahay ha nooga xijaabo, aamiin. Okay, dadka guryahooda ama guurkooda hurka u haysto, khilaafka qoyska kale dadku ku badan yahay, definitely daawo loo liqa ma leh, waa cilaaj qur-aan. Waa iga talo, talo waa tii Ilaah. Halays quraamiyo insha Allah. Iljini il insi Allah naga xijaabo. Haye, isha xaasidkana Allah naga qabto, annagana xabiib Allah naga dhigo, aamiin. Allah isku wada kaayo barakeeyo. Haye, walaalaha dhahay oogadeydu waa isbedeshay, da-dana ku xisaabtan. Dad badan waxaa jiraan haara lahayn, dhibaato kale haysan, just gabow lee dareemayo, iska qurxan laakiin gabow dareemayo. Hadda da-dii waayahe, raalli ku noqo, Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna kuu sii siyaadiyo. Dhammaanteenba cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh insha Allah. Haye, gabdhaha dhahaayo ugxaansidaha aan ka jiranahay ama waxaa haysto ciladaha ovaryaha ama ugxaansidaha, qaybtaas waa qayb definitely dabiib u baahan. Ugxaan baaba'ayso ama infection ka jiro meeshii ugxaanta ma gasho hadal yaroo laysku turtuuro, definitely iskala tacaala. Haye, Ilaahayna ha idinla garab galo. Dabcan ugxaansidaha waa la dabiibaa, waa lala dadaalaa. Good luck. Haye, gabdhaha dhahaayo waan daalay, noloshaan ku daalay, shaqadaan ku daalay, aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka daran tahay. Shaqadaada aqoolo yaal, dhaqaalahaaga aqoolo yaal, qalbigaaga ama farxadaada Ilaahay idankiisa ilaali. Nafaqaynta ama cuntooyinka tabarta ku siiyo ama nafaqada jirkaaga siiyo doono. Hurud, farax, dadka kaa farxiya saaxiib la noqo, adiguna isfarxad geli. Ammaano afkaada kaagama horeyso Ilaahay idankiisa. Adiguna waxaa samaysaa isku hadiye, isku ducee, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Already waxaad soo qabatay, shalaytadoo kale, qoomameyntoo kale, canaanashada nafta hadday tahay guubaabo is fine, laakiin hadday marooro dilaac taa loogayo ba'ayada saa sameyn lahaa la kale kale haddaad dhahdid, waxba kuguma soo kordhayaan. Midda kale, shaqooyinka qaar waa lagu daalaatay kol knock ama burn outka qofka lee dareemi karo, qof kale ma ka hadli karo. Dadka qaarkood lalabaa u timaado, jir xanuuna u yimaado, murqaroora u yimaado, korkoo qodxaa ka mudmudmaa u yimaado, wadnahoo la garaaco u yimaado, calool xanuuna u yimaado, ama caloosha aad u socoto ama caloosha aad u istaagto. Cilado badbadanay leedahay markaad muddo dheer shaqada fasax ka qaadan oo aadan nasan ood hurdo ka dhargin oo wixii balaankaaga aadan samaysanin. Maskaxda waxbaa ku taagtaagan. Dadka way kala karti badan yihiin. Dad baa waxaa ku fikiraya guriga aa ku nooshahay aad u qurxi, kala hurguf, kala hagaaji, kala xarxaree, guri yaroo daadaxa kasoo kac. Dad waxay ku fikirayaan korkaaga qurxi oo dhalaal beri ku soo maray dib u soo cesho. Dad waxay ku fikirayaan gymka aad. Dad waxay ku fikirayaan masaajidka gal. Ama waxaa ku fikiraysaa ani ma aqaani. Dadka qaar waxay ku fikirayaan sanadkan way iga go'an tahay dhaqaale inaan meel dhigto, waa weligii alleema ka bixi karisaan gacan ebra. So yeah, think about it. Fariiso, shaaxayso, qaxwaysatay, wax aragta samee, laakiin balaan samayso. Aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Yac iska dhe qofkii kelmadaha kugu duro ama hadalka kugu duro, cashir u dhig. Kuma lihi reerka gabagabee, laakiin make sure nabadda aad rabto inaad ku naalooto, Allahana ku siiyo. Laakiin haddii kale waa kaa dhammaane. Midda kale, da'ba da'da kale ka dambeysa waa lasoo aqliyeysanaa. Markaa aqliyeysatid waa inaad wax maya dhihi karto. Haddaadan maya dhihi karin, waa un dhex meeraysahe maalin walbe. Ma ka bixi kartaa? Isweydii adigu. Good luck. Kolley daalka saasaa looga baxaya, adigoo naftaada darajeysto, nafaqaysto insha Allah. Okay, hadda ka horaan baxay waa su-aal kale. Waxaan tagnay xarumaha ilmaha layskugu beero IVF ta. Lacagaada fara badan ay sheegteen. Markaan kasoo tegaynay Inaan lacag meel dhiganaan kusoo tagnay, talawaatii Ilaahay, lacagtii waa soo qaban weynay. Muddo 5 sanaha kasoo wareegtay, wax lacaga islama hayno. Berigaas caado waaba igu dhici jirtay, hadda iguma dhacdo. Waa ka niyad jabsana, waana ka marooro dilacsana. Maama, maxaa sameeyaa? Duco, Ilaahay bari, Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo, Ilaahay inuu meel soke kaa siiyo. Laakiin mar walba balaan lagama maarmo. Fadlan ducaysta, balaanna samaysta, okay? Go'aan qaata, insha Allah. Ila gara sheekada, waayo qarashku waa badan yahay. Shilin shilin ku daray dheheen reer Xamar, 2 shilin. Lacag meel u dhigo, haddii laga kaaftoomo khayr, haddii kalena waa aragta, da-du waa socotaa. Inay hore u socoto maana gadaal uma noqonayso. Dhaqaatiirtuna waxaa waxaad ula tagto caafimaad israacsan, welcome. Dhaqaalihii lagugu howlqaban lahaa haddaad haysato, welcome. Haddii kale ii banay albaabka. Simple as that. So Ilaahayna bari, dadaalkana daacadu noqda, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Wax badan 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 aan ka sheekaysanaa, ma soo koobi kara waxaan ka sheekaysano. Hase yeeshee dhagto hadday idiin taagnaato, barnaamijka markuu si toosa noogu bilowmaad arki doontaan, insha Allah. Welcome. Okay, waxaa isbedelay jirkaygii oo dhan. Waxaan la soo baxay qaab aanan shalay u samaysnayn. Cayilku meelo qaab daran oo iga galay. Markastoon qubaysanaa ama dharka iska bedelaa, waan ka naxaa. Kolleyba waa naftaydii, waana noloshaydii. Ma rabo inaan qaliin u maro. Adna waan kaa maqlay, wadaadada waan ka maqlay, qaliinka isqurxinta waa dembi. Xageen wax ka bilaabaa? Sidan waa dhibsaday. Dadaal iyo jimicsi iyo qudaar iyo socod. Jirku waa maskiin, marna waa bufmaa, marna waa shooqaa. Good luck, maama. Haye, arrinkan kale waa kanaa. Waxay tiri gabadha: "Maama, og salaamaa, salaanka bacdi, riximkaygu waa wasaq. Hadda koorna waa lay xaaqay laba mar, mar ilmaa iga dilmay, marna somehow dhiiga igu joogsaday, ha lagu xaaqaa lay dhahay. Marka mar kale inaan isxaaqa marraba, maxaa sameeyaa?" La tacaal. Okay, riximka waqtiyaa la siiyaa la tacaalkiisa, qaas ahaan haddii uur qaadista kugu adag tahay, caadaynta kugu adag tahay, waayuhu uu ku haayo, la tacaalaa loo sameeyaa. Laakiin maaha wax hal kaniini iyo laba kaniini iyo lagu xali kara maaha. Waa wax u baahan in loo soo jeesto, insha Allah. Waayo waxa ka qaldan maba naqan, ma tubooyinka, ma liningka, ma caadayntaaba dhibto, hormoonka xaggiisa, yaa yaqaano? Think about it. So time see, insha Allah. Good luck. Haye, aniga iyo xaajigaygaba waa iswada baarnay, labadeenaba itixaankii fertilityga waa ku dhacnay. Saaxiib kor Allahan ku nahay. Inaad ila shaqaysana waa jeclaan lahaa. Maamaa, wadankan jooga lama shaqaysid, hase yeeshee dibadda waa ka heli karaa qof iiga soo adeego. Maxaan sameeyaa? Wax badanaa horta loo baahan yahay. Okay, wax caadiyo fresha, wax online, wax dawaa, wax isku jirjiraa loo baahan yahay. Marka insha Allah labadan week oon idiin fadhiyo aan ka wada hadalna bal. Qadkaasna waa idiin furi doonaa si aad dhaqsi usoo gashaan oon u wada hadalno. Wixii su-aala intiina sii socoto, IVF u socoto, wixii support oo moral support oo idin siin karo, ducada mar walba waa idinku kabaa. Fadlan adinkuna ha qaraacminina, intaad dadaali kartaan dadaala. Dad wada hadlo, qoys wada hadla noqda, qoys sheekaysta noqda, qoys isku duceeya noqda, nafaqadana wada qadariyo, wada qaato. Hadduu xaajigaaga ku dhaho bariisii baasta ka badan ma rabo, reerkiina uu baby isku diyaarina, IVF xataa uu niyadda ku haayo, de bariisii baasta meeshaas haddii la tago waa laysoo bursanaa. Bariisii baasta haddii meeshaas lala tago waa laysoo bursanaa. Marka dhiirigelin badanaan idiin wadaa, insha Allah, qaas ahaan gabdhaha xanuunka sii xag jiro wato, sida ugxaan la-aantoo kale ama ka jiran ugxaan sidaha, caadadu aanan haynin, caado ku dhicin. Maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, Ilaahayna waa la baryaa, daryaalna waa la doonanaa, jimicsiguna uu kow ka yahay, nasashadu, nafaqadu, wax badanoo xataa hadda dadku ay iska diidaan Soomaalida waa wax fiican. Hadda qoraxdoo kale xilligay ku gubeyda maahan, xilligay qabowdahay way kuu fiican tahay. Cadceedaas sunlightkaas wuu kuu fiican yahay. Socodkoo kale waa free, haddana waa kuu fiican yahay. Dhididkoo kale waa free haddaad jimicsi sameydo amaad guriga ka shaqeydo, waana kuu fiican yahay. Marka gabdhaha mar walba idhaho, "Maama, wax badanaan kaa faa'iiday," please faa'id, kheyr Allah ku sii. Dhakhtarkana si fiican ugu waran, ha kuu adeege. Midda kale, ha ka nixin wuxuu arkay hadduu kuu sheego, waa una howl kuu taalo.
Haddii laguu qari lahay ka war, ma ogaateen? Marka hadduu dhakhtarkii kuu warramay oo kuu sheegay inay xoogaa wax daciif yihiin, de waa dadaali kartaa. Khayr Allah idin siiya. Gabdhaha maalin walba idhahay habree dabiibka waa ii shaqeeyeba, way dadaaleen, Ilaahaana la garab gala, sooma? Waxaad cuntaad ciidamisaa ilmaha aad dhalaydo mustaqbalka, nafaqada aad cunto ayaa Ilaahay kaaga soo sarrifaa, sooma? Geed walba dheecaankiisoo dhalaa. Marka maxaad cuntay waayahay, maxaad cuntay, maxaad cabtay? Ilaahay dawaha kuugu daro, aamiin. Okay, waxaa jirta su'aalo aan iska wareejiyo, waayo ma aqaana saan idinkugu sheego dhiirigelinteedii. Adigaa lagaa rabaa inaad go'aankeeda qaadato, decisionkeeda adaa iskale. Waa sida tan oo kale. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan ahay xaas, waxaana layla qabaa xaas kale. Aad ayaanu dhibsaday, waa gabar layga daba keenay. Xaajigana waxaan dareemayaa inuu xaggeeda u janjeero. Nolosheeda inaan qof dumaroo gadaal ka timid u burburiyo ma rabo, mana ku noolaan kara sidan. Maxaan sameeyaa?" Waa arrin fiican, dad badanna way haysataa arrinkan oo kale. In laga hadlaahaa fiican, in la qarsado ood la marooro dilaacdo waa laga fiican yahay. Okay, horta geesinimo waa muhiim. Marka guur labaad uu dhaco, ama waa ku dhaqan ama waa ka dhaqaaq. Haddaad karti ka aragtay naftaada ku dhaqana, kartidaas Allah kula garab galo. Haddaa karti dareento, kalsooni dareento, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Cawo kale hadduu guurkaaga sii jiro, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Qof lagu qayrayanaba Ilaahay baa og. Midda kale, dabeecadaada cidu kaama faramaroojin karto ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca maahane. Iimaankaaga cidu kaama faramaroojin karto. Xasilkaagii deganaashadaada cidu kaama qaadan karto. Risaq wixii kuu qoran dad iyo dunyaba Ilaahay wax khayr la daaha ha nooga qaaday, cidu kaama qaadi karto. Marka ragguna iyo dadkuba aad ayay u necab yihiin gabar masiirsan, qof kula taliyo waxaa ka tag iyo ninkaa ka tag iyo noloshaa ka tag. Waana dembiba xag Rabbi, xataa waa dembi. Laakiin gabadhu hadday go'aankeeda qaadanayso, Ilaahay ay talada saarato, wixii roon Allowna sii, taas dembi cidi kuma laha. Guurkii burburana qof walba bedel khayr qaba Allaha siiyo, guurkii nagaadana Allah isku barakeeyo, sax? Marka maadaama dad islaama nahay, waa inaan iska ilaalina arrimahaas oo kale, laakiin damiirkaana qaadayo. Khayr Allah isii intiina commonka dhagaysato su'aalaha gabdhaha oo aan ji dhihin yaa shibe shib. Ilaah noo kaalmay. Khayr Allah idin siiyo. Channelka kale ee Maamuwaanaha ka simxad badan oo dad badan boodboodaan, ilaa dadku way badan yihiin. Halkaa waa 100,000 iyo wax la jiro, intana waa 15,000 xilliga hadda taagan iyo wax la jiro. Marka waa qiyaasi kartiin 15,000 oo inta badan ardada guud iyo ardada gaar ah. Reer dabiibna hadda waa yaa afdaboolan dahab ila garo, laakiin Soomaali weyn oo ordaysa qof dheexaa dhiigga waa qaadaa iyo damiirka. Marka xagga markii su'aalaha layga weydiiyo, waa laga yaabaa inay ka howl badantay xagga xataa. Waxa waaye qof walbo ilaah afkayga waxsan ka keen, aamiin. Marka habar yar, arrinkaas hadaan dib kuugu soo celinaa, waxaana ku dhihi lahaa attention badan ha siinin, waana arrin sabar u baahan, badideena kuma sabri karno. Adiguna Allaha usha dhexda kuu qabto, intii kula midaba kaligaa ma tihid. Hortaana waa jirta, gadaashaana way jiri doontaa. Qofku Alla uu qadaro ayaana wareerkaasoo kale uu u yimaadaye. Habaryaray, Allaha kuu kaalmeeyo. Marka kale waxaan ku dhihi lahaa, ninka adiga ku qabo oo sawjkaaga ha hadal ku leedahay. Qof dumaroo lagula qabo sideedaba hadal kuma lihin. Qofka dumara, qof kastoo lala guursado waay. Ninkaaga ayaa kuu heliya ama kaa heliya. Ninkaaga wixii Ilaahay kaa siiya, Ilaahay baa lehe, baad adiguna xaq u leedahay. Okay, marka qofka dumara waa laga fogaadaa, adigoo dembi ka cararaayo, adiga oo wareer ka cararaayo, adiga oo ka cararayo kalsooni darro, masayr, laablaab, dawaq, ciil, caro, qoomameyn. System dhan ayaa jiro oo la guursiga u quseeyo oon dawana lahayn. Maanta haddaad qoomameynayso, dawo aad u luqdood ku qalbi qaboobaysid ma jirto. Maanta haddaad barooranayso, ooynayso, emotionkaaga aa controli weysay, dawo loo cuno ma laha, iyo shax loo cabiyo iyo wax loo liqa ma laha. Marka arrimaha su'aalaha layga weydiinaa qaarkood waa diiniyan, waxba kama dhihi karno, waxba kuma darsan karno, dood ma furi karno, xataa nafsiyaa laga qaadaa, laqwiyaa laga qaadaa. Marka Adviceka naftirkiisa qayb waxaa jirto naga nixido oo anigaba iga nixido oon ka naxo, waayo inaan ku siboodana waa rabaa, inaan simbirraxadana ma rabo. Marka waxaa sameynaysaa sabarka cugso, Ilaahay idankiisa, Ilaahayna bari, Allahana kula garab galo. Haddii gabar lala guursadana ogaada, Ilaahay baa u qadaray. Okay? Gabar walboo lala guursado Ilaahay baa u qadaray. Gabadhaan lala guursaninne maaha naagahanimadeeda in loola guursa waaye, Ilaahay baan risaqeeda risaq ku darin. Saasu fahma. Abari, good luck insha Allah. Adiga isku mashquul, adiga duceyso, adiga gaagaabso. Maaha inaa cidna ka baqaysid, just aakhire adduun kala badan, dheeggii dhulkaa lays dhigayaa, xisaabana waa xagga dambe. Marka habari waa ku kaasa, intaasaan ku dhihi lahaa. Good luck habari, adkaysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamo, salaamaa, salaanka bacdi, waxaa iga go-an inaan isla tacaalo. Ilaa inteen isla tacaali karaa? Aniga maanta ugxaanteeda waa low, ugxaanteeda markay low noqotayna caadadii waa iga joogsatay. Marka ilaa intee waqti igu filan?" Ilaahay baa garanaa. Laga yaaba 6 bilood, laga yaaba 2 sano, laga yaaba 4 sano, Ilaahay baa naga og. Dabiibii dadaal dadaa 7 sano, 8 sano fadhiyo. Marka qaarkoodna 5 biloodba way ku heleen, 4 biloodba way ku heleen. Habaryo, Ilaahay baa og. Bisha koobaadii dadka qaar uur qaadaan, markaasay dhahaan: "Haddaan ogahay inaan hore uur ka qaada, dabiibkaba ma ballansadeen." Yaa kuu sheegahay? Maanaa kugu dhaamo? Aniga ma ogi nafaqa darradaada intay qodan tahay, ma ogi intay howl fududahayna, ma ogi. Ila garo nambaradaana, nambarada ballanta laga dhigto waa hortiina yaallo WhatsApp ahaan, laakiin gabadhaan aaladda ka adeegan karin anigu lama shaqayn karo. Ogaada, wixii lagu baro doono lagu dhaho inaa ku dhufsan kartaa, ku dhaqaaqi kartaa. Haye, soo dhawaada. Si toosa waxaa noogu soo biiray oo waayaha aan u diraayo linkiga, waad aragteen gudaha programka Dabiib iyo Dadaal, reer Canada. Reer Canada way nala joogi jireen, laakiin link may haysanin. Adeegooda dhan Amazon ay u dhex mari jireen .com. Markay amazon.com tagaan Amazon local ka dhigi jireen, laakiin hadda Amazon Canada toosaan siiya. Dabcan amazon.com oo weli u yahay. Weekendkanaan si fiican isku wareysan doonaa insha Allah markaan luuqa fursad u helno. Soo dhawaada reer Canada, maasha Allah, iyo reer Australia. Yaan la iloomin reer Australia, salaan sare, welcome aan idin leeyahay. Sometimes reer New Zealand aan arkaa, salaan sare adinkane. Reer Sweden, salaan sare. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaan la shaqeyn maba idin xisaabi karo. Reer Cimaaraad, dhammaantiin waa idin salaamaya. Kulli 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 kulli, shanta qaaradood meeshaa kasoo gashaan. South Africa, salaan sare. India, salaan sare. Turkiga, salaan sare. Dhammaantiin dhammaantiin inta ay suurtagal u tahay ka cashir qaadashada Dabiib iyo Dadaal, dhammaantiin salaan sare adile. Sanadkii waa dhammaaday, sanadka cusub kheyr Allaha nagu gaarsiiye, nabad iyo farxad dhammaanteenba. Cashir bixinta soo socota, Ilaahay idankiisa, cashirka inoo xigo waa toos u dhex dabaalo. Waa anagoo kasoo dhammaanay gudaha oo gambaradii kasoo kacnay. Yaa hadda gambarkiina soo jiita insha Allah. Qaybtii waxaa la galay nafaqada iska sax. Kabacdi waxaa inoo bilaabanaya toos cashir kaste wuxuu quseeyo horay u doono, ku dhufo ee ku dhaqaaq insha Allah. Waxaan jeclahay inaan idinka soo leexiyo barnaamijka la yiraahdo Cunto Soomaali. Intaa ka leexan kartaan, waxaanu kori meyda inta cunto Soomaali la cunaayo. Cunto Soomaali kasoo leexda insha Allah. Walaalo badanaa iska jiri waayo cunto Soomaali ama xaaji Macow wixiisa abnormal yihiin la dhiilgareynaayo. Marka maxaa normala, maxaa abnormal ah? Okay, wax badanaa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Waa idin salaamayaa. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, hadday wax adkaadaan meeshaas waxaa laga rabaa howl, wax kale maaha, howl baa laga rabaa meesha. Marka howshaasna waxaan laga rabaa inaa fahmi kartiin. Okay, adduunyada la jaan qaada. Arrinkaas qaldan ee yimid maxaa keenay? Ma xanuunaa keenay? Ma cadibaad nafaqa daraa keentee? Hadduu xanuun keenayna caafimaad Allah keeno, aamiin ya rabbi. Hadday caafimaad darradu ay tahay isbeddelka nafaqa darrana, dee halays nafaqeeyo. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Okay, tusaalaha markaan idin siinayo oon idin soo hordhigo, adaa lagaa rabaa inaa cashirka cashirka la dhex baxdid. So let's say for example waxaan idin dhahay waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, baaris lagu raadinayo abnormal. So gabdhaha qaar waxay dhahaan dhiigga wuu ii saxan yahay, bil walba waa og haameeya.
Habaryaree macaane, uurna ma qaadi karo. Yaa og bilaah Xaaji Macow cararayaashiisa inayna shaqaynayn oo halkaa aa ku habsaantay oo sanado badanna kaaga lumeen. Xisaabtan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan soojka meel iskulama noolin, waqti yarow soo qaataa, kabacdina ma haleelno. Kasii wada hadla qoys ahaan inuu waqtiga dheereeyo, hadduu doono ha baaqdo. Ee dhanka kale waqti dheer ha soo qaato, bil, 2, 3, 6 bilood ha soo qaato hadduu heli karo. 3 bilood will be fine, 2 bilood xataa will be fine. Markuu kuu yimaadana hawshu isi saaran adinkoo baaris diyaar u ah. Soomaaliyaba baaris waa lagu sameeyaa, shanta qaaradood meelaan lagu sameynin ma leh. Den xaajiga adinkoo isla socotiin, sii wada hadasheen, iswada baara. Gabdho badan oo reer dabiiboo talada qaatay markay isbaareen waxaa la ogaaday xaajiga inuunan cararayaal meesha ku haynin. Wax carari karaba maaha, wax ukun jabsan kara maaha, wax tubooyinka sii fadhi kara maaha. Ilaa iyo 3 maalmooday gudahaada ku noolaan karaan hadday caafimaad leeyihiin, adiguna aad caafimaad leedahay oo gudahaaga uunan asirig ahayn oonan waxba cilada ka jirin. Haddii gudahaagu qariban yahay oo asirig yahay oo infection leeyahay, dee ukaxaanta wuu dhameynayaa, cararayaasha wuu dhameynayaa, finish, jafay u baxayaan. Laakiin haddii gudahaagu wacan yahay, wanaagsan yahay, uu normal yahay sidii laga rabay, then wuu kugu dhex noolaan karaa 3 maalmood, more than 70 hours ay ku noolaan karaan gudahaaga. Haddii gudahaaga infection leeyahayna, daqiiqadaha ugu horeeya kafkaaga biyuhu ku dhacaan ee buri biyo u kala baxaan. Isla tacaalka marka waxaasoo idinka anfaca. Nafaqooyinkaanaan gata, doonta, barta, cuna, caba idin leeyahay waa wax jirkaaga la shaqeynayo hagaajintiisa, si markaas uur qaadis ay easy kuugu noqoto. Allaha kaaga dhige. Haye, soo dhawaada. Micnaha fahma marka xaajiga wuxuu iskala tacaalayo waa wax badan. Allaha barakeeyo. Laakiin waa inuunan diiqadoon, waa inuunan nixin, waa inuu welwelin, waa inuuna buuq cusub kugu furin, because maba awoodi kartidba. You cannot afford celcelintiisa. Time is ticking. Gabar 40 sana hadduu odageeda iswaalwaala, balka war iidi caado fara ku hayn, ugxaanteedii daciif tahay, xaajigeeda iswaalwaala, iyo rajada dhanaa xumaanaysa. Markaa iska dhaafaa la qaatay, waxbaa isla tacaalina, gurigaaga iska fadhi. Xilliga markaas uu wax fahmo ha kuu noqoto. Haddana aaw mahmaahda la yiri, madax madoobi midisaa weliba lagama sabro midnaba. Maanta haddaad xaajiga u yeesho tiisa ood iska aamusto, maadaama uu dawaqaayo markuu dhaqtar iyo qarash iyo wax wadwad maqlo, haddaad haye tiraahdo, adna halkaa kuma haraysid. Qofaan dabaal aqoono biyo ku dhaca, qof kaloo dabaal aqoono yiri waa badbaadinaa, waa laisla muusa. Marka waa inaad qof lagu badbaado. Talada fiican way fiican tahay, tala waa tii Ilaahay. Uur qaadistuna Allah baxsha, waxaan u samaynayna waa dadaal uun. Cidna ma oga goorkay hagaagayso. Gabdho ka quustay oo da-dooduna ay 40 iyo hodhodho tahay baa Ilaahay si toosa u siinaya. Haa, dabiibka ay caawiye, Ilaaha ku caawiye. Dabiibka qofku Ilaahay ugu daro daawo ayaa ku helo, niyad samina ku daadiheeya caafimaadkooda. Kow, gabdhaha dhahayo ugxaanteyda sidaan u raadinayo waan daalay. Haddaad testiga qaado oo testiga qaado oo testiga qaado oo test basle aa ka adag tahay, then test le maaha, waa baanis, nafaqayn, nafaqayn, nafaqayn. Testiga wuxuu yimaadaa markay sasaanka caadaynta aa fahanto, Ilaahay idankiisa, markaad dhaladhaladaadu fuul noqoto, dareenkaagu labalaba noqdo oo caadadaadu toos noqoto, ay gaduud ku tahay oo caafimaad aad bil walba xilligeeda ku caadoonaysid, rajada testinga markaas waa. Haddii kale lacagta kaaga dhammaanaysa testiga. Think about it. Waxba kuuma diidan aniga, laakiin waxaan diidaa inay qarashka meel cidlaa kaaga dhammaado. Laakiin adigoon waxbaba isdabiibayna, haddaad un testing daba taagan tahay, dee sheekadu testing bay kaa tahay. Markaad neerfsoodani waxa dhanba iga wadaad leedahay, waad cararaysaa. Iga waad, lacagtaa iga dhammaatay, waa ku neerfisoobay. Haye, ka xaxaabiya marka. Laakiin waa inay rajadu markaas ay ku wacan tahay, raadi ka bacdi. Okay, muhiim miya in Xaaji Maco uu iscaateeyo? Gabadho xaajigeeda xoogaa hilib leeyahay. Yes, muhiim waay. Muhiim waa Xaaji Maco inuu iscaateeyo ama uu noqdo healthy weight. Okay, inuu caafimaad haysto waa muhiim. Haddii kale waxaa dhacaysa in loo habsaamo. Dhaqaatiirta soo weydiiye, BMI-giisa hala fiiriyo, body fat indexkiisa hala fiiriyo. Ma aha in uu normal levelka ka baxo.
Waayo xaaji macooyaal badan ayaa aad uga cadiban cayilkaas iyo nafaqa darradaas, cararayaashooda ay shaqayn waayeen. Marka cararayaashooda haddayna shaqaynaynin, maxaa laga qaban karaa? Okay, asigoo dhuuban waa laga yaabaa inuu cilad haysto, laakiin inuu cayilan yahay ciladna haystaa sii daran. Okay, halkaa ha laga taxadiro. Okay, muhiim waaye. Okay, qof qaato daawooyinka depressionka iyo daawooyinka infectionka, uur qaadistu say ku tahay? Horta mentally adigu bogsoo. Mentally markaa caafimaado ayaad uurna qaadi kartaa. Haddaad uurka qaada ka hor ku dul xanuunsato, daawooyinka depressionka xataa ma lagu siin kara qaarkood, waa dhibaatay keenaya, ilmahay dhibaato keenaya. Marka caafimaadkaaga horta hays raaco, insha Allah, kabacdi ha noqoto. Anytime aa Ilaahay ilmo ku siin karaa. Adiga caafimaadkaada guud waa muhiim. Waa iga talo, insha Allah. Qur-aanka Ilaahayna waa daawo, isku aqriya. Okay, gabar caadooto ugxaamayso, laakiin ugxaantii ay diideen iyo biyihii inay isdhexgalaan, maxaa talaa? Okay, qadartu Alla hadday jirto horta way isgelayaan oo Ilaahay baaba iskugu talagalay. Haddaynan ilmo inaad dhasho ayna qornayn, isgeli maayaan, ila meereysaa dhaceyso. Marka Ilaahay baa naga og. Fursadda IVF kaba dadku saasay u anfacdaa. Markaynan embryoga samaysmaynin, ukuntu is qaadanaynin, waa wax laga caawinaya, cirbad jub lagula siinayo. Marka IVF u aruursada lacag bilaa halkaas Ilaahay wax idinku sii. Meeqa kunoo dadaan aqaana Ilaahay IVF u guntay intay isla sii tacaaleen, isdabiibeen. Marka taasna mar kalaan ka sheekaysan doonaa Ilaahay idankiisa. Yes, arrinkaas waa jiraa. Ilaahay baa naga og sababta aynan isku dhexgeli karin. Laga yaaba cararayaasha inay weak yihiin, ay nafaqo u baahan yihiin. Laga yaaba ugxaantu inay dhaga adkaato oo 30 sano dhaaftay. So IVF laba jooraba u diyaar garooba. Waxaad diyaarsataa adiga le iska leh. Wixii kuu shaqeeya adiga le kuu shaqeeyeen, waxaana kuu shaqeynayna cida kuuma keenin, amarka Ilaahay adiga kuu shaqeyn weyday. Marka insha Allah wax badan ka fahma dabiibka, dhiirigelinta dhagaysta, ku nasta, xisaabtama, ogaada ilmaha marka la dhalaayo cidu lagala tashama adoo walacays arkaysaa. Hadday adkaatana de cidu kuuma keenin, amarka Ilaahay bay kaaga adkaatay. Dadaalkuna waa fursad kuu furan. Okay, dadaalku ma reebano. Marka soo dhawaada, welcome. Follicleka aan koraynin maxaa laga sameeyaa, ama ugxaanta aan koraynin? Okay, sida ilmaha xataa markay uur galaan loo dhaho ilmihii korriimadoo joojiyey, ayay ugxaanta godadkeeda ama folliclekeeda isqabanqaabidaa inay korto, haddana ay u baaqataa. Barnaamijyada soo socda insha Allah kala socda dhiirigelinteeda. Waxa ay la baaqatayna ma naqaano. Dabcan nafaqadaada way noqon kartaa, distresska aad dareemaysa way noqon kartaa, adiga da'da ku hayso way noqon kartaa, da'ba da'da kaloo ka dambeyso waxaan sidaha waa isbedelaa iyo qaabka u shaqeeyo. Marka xisaabtan adiga, okay, adiga kor isku soo qaad, xisaabtan, dhaqaatiirtana la sheekayso, caafimaadkana soo ogow insha Allah. Waxaa laga yaabaa inay cillado yaryar iska jiraan, cilladahaas yaryarna ay sababeen inay fertilitygaaga hakad galay. Hakadkii ma rabno, ciladii ma rabno, waana la kulanay. Marka maxaa laga qaban karaa? Dabcan isla tacaal iyo baryada Alleh. Okay, optiono badanaa kuu furan. IVF taas xataa waa aadi kartaa, laakiin haddaynan ugxaantiba kuu korin, IVF maxaad ka jiri ama maxaa ka jirinay ama maxaa ka doonay? Lacag lee kaa baxayso. So if you don't mind inay lacag kaa baxdo, then waa ku kaasaa. Haye, good luck. Breakaan qaadanaynaa insha Allah. Wax yaraa ka dhiman sanadkii. Sanad cusub aan idin leeyahay dhammaantiin. Inta ila soo xiriiri doonta insha Allah waa idiin soo jawaabaa biidnillaah. Nambarada laigala soo xiriiro insha Allah fartiinta ku reebta WhatsApp ahaan. Wada hadal wanaagsan. Fadlan haddaa ballan rabtaan waa inaad dhahdiin aaladda waan ka adeegan karaa. Hadalkaagana waa inuu xayi yahay. Dadka aan hore isku wadin anigu ma rabo waqti inaan ku lumiyo, iga raali ahaada. Qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa, ma maqli jirteen? Marka qof hore u socdaan anigu garabka ka qaban karaa, laakiin qof aan hore u soconin dee sababtaan u garab qabanayo ma jirto. Qofkii horeba ma u socdo, soo ma? Haye, barnaamijka soo socda waa barnaamij xayi ah. Waxaa hadda inoo dhammaaday 1000 oo video anoo dhammaado lagjara ah.
Hadda waayahanaan soo noqonee, dhowr sano ka horaan meeshaan joogi jirnay, laakiin haddaan soo laba noqonay. Ardadu se ii rar na rar na rar u dhahayeen, finally haddaa soo rare, gadaal u noqomeyna insha Allah. Laakiin xagga barnaamijka qaas ahaa loo diyaariyey. Soo dhawaada, welcome, la shaqeyn wanaagsan. Barnaamijkaas dhalinyaradaas loo diyaariyeyna waa caawinaad. Okay, waxaana lagu caawinaa waxay ka bixi karaan, waxay fahmi karaan. Dadku aaladda kama wada adeegtaan, marka waxaa la caawinaa in ay wax ka fahmaan ayagoo wadankooda jooga ama meelo kala duwan jooga, in ay ka faa'iidaystaan dhiirigelinta. Adinkana waa idinkanaa, waa nalala shaqeeyaa badidiina, waad gadan kartaan, waad fahmi kartaan, waad haysatiin. Allah idiin barakeeyo. Waxa aan sameynayno waa uun dadaal, Ilaahayna aan ka sugayno daryeel iyo dabiib. Haye, soo dhawaada, welcome. Da-da dumarka waa muhiim, saan idinkugu sheegay, wax badana ayaa naga kala halaabo, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Weliba la dagaalanka da-da iyo qurxinta jirka daryeel badan oon u diyaariyey, soo doontaa idin leeyahay, waxtarkiisa wuu noo soo socdaa, iga warqaba. Qadka walaalaha oo dhan u wada furnaan doono, anyone oo soo geli karana wuu soo socdaa dhowaan. Laga yaabo weekend camp inaan idin furo, wuu xiran yahay hadda. Kolley qadka marka la furo waa in laga shaqeeyo, maaha iska fur. Dadki way soo gelayaan, in lala hadlay rabaa, aniguna hal qof aanaa, marka waqtigan ku qalqaalinaya aan furi karo. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiibaa kuu soo haray. Reer dabiib haddaad tahay, barnaamijka aad ballansatay safka hore imow labadan wiig. Ilaahay idankiisa adeegaaga ha isku kaa kor fuulo insha Allah. Waxaad iskala tacaalaysidna fadlan fahansanow. Haye, hadday wax kaa dhidhiman yihiin soo noqo, dhammaystiro. Haddii koob iyo kow aad sugayda, soo jiida gambarkaaga insha Allah. Allaha kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haddii aan channelkeena kale kasoo dhex muuqdana waa inooya xagga, haddaan kan usoo noqdana waa inooya inta. Laakiin labadan week ama labada week ku dhawaad ee ka dhiman bisha insha Allah adeegaan diyaarinaynaa, ha ogaada. Haye, haddaa ila soo xiriirtaana waqti isiiya, qofba qofka kale intuu kasoo hormaro ayaan kala hadli karaa, waayo waa laysdaba joogaa. Marka saasu fahma insha Allah. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haye, salaan sare idin leeyahay dhammaantiin. Salaamu calaykum. Waa haddaan sanadka cusub soo noqdana, happy new year, waa inoo sanadka kale. Haddaan ka hor soo noqdana waa ina kaasaa. Haye, dhammaantiin waa islaamaya. Assalaamu calaykum.